Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la dhimayo qiimaha korontada dalka laga bilaabo 1da bisha Disembar 2025-ka. Wareegtadan oo uu saxeexay wasiirka tamarta iyo macdanta, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa sheegaysa in qiimaha cusub korontada oo laga dhigay 0.59 sanati halkii yunit marka laga reebo magaalada Berbera. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada dheer ee loogu doonayo in la helo koronto jaban oo ammaan ah oo laysku hallayn karo. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii toddobaadkan ay wasaaradda ganacsigu wax ka beddeshay nooca shidaalka ay isticmaalaan shirkadaha korontada, biyaha iyo warshadaha dalka, taasoo keentay in hoos loo dhigo qarashaadka soo saarista tamarta. Inuu go'aankani salka ku hayo siyaasadda dowladda ee ah in la yareeyo culayska saaran shacabka iyo ganacsatada, islamarkaana la xoojiyo adeegyada tamarta dalka. Wasaaradda ayaa ugu baaqday shirkadaha korontada inay si buuxda u fuliyaan qiimaha cusub marka uu dhaqan galo bisha Disembar. Bila Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.